Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oon maanta kusoo qaadanayno squadki quarter finalkii Carabao Cup baa lasoo saaray. Kooxdii Arteta oo ka cabaaday ee Crystal Palace kuna soo aaday oo Premier League oo ka badiyey Citibank hadda oo press conferencegiisa oo ku sheegay in ciyaartii ugu adkeed ee soo marta ay tahay middan. Haddana ayagiyaa ku soo aaday Arsenal iyo Crystal Palace, Cardiff iyo Chelsea, Manchester City iyo Brentford, Newcastle iyo Fulham. Waa sugi doonaa ciyaartaas bal wixii ay ku soo dhammaato. Maxaa laga yidhi guuldarradii Liverpool? Maxaa laga yidhi guuldarradii Liverpool ku dhacday oo lees lahaa oo meel walba lasoo geliyey? Waxaa la raacdayn doonaa coachka Arne Slot. Kalsooni fiican uu ka helay. Milkiilayaasha waxay sheegeen inay kalsooni ku qabaan ayna wakti siinayaan oo kursigiisa marka waa adag yahay. Dadkii islahaa waa la raacdayn doonaa, gabarkii waa la jabay. Waxaan leeyahay marka bal wixii uu isbeddel keenayaan arki doonaa. Maxamed Saalax oo la leeyahay Sacuudiga u socdaa iyo waxyaabaha ay ku dambeyso Maxamed Saalax arrimihiisa, waxaasoo dhan waxaan is leeyahay Maxamed Saalax aakhirka wuxuu aadi doonaa Sacuudiga. Suuqana waxaa ku jirtaba in benchiga uu fadhin doono. Coachkaan u daynaynaa marka maalinta la ciyaari doono, Sabtiga iyo Axaddaa la ciyaara Premier Leaguea, bal in benchiga la geeyo iyo inuu ka soo kaco waa arki doonaa. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay imaan doonaan marka Premier Leaguea lagu soo noqdo. Maxamed Saalax xaaladihiisa markaasay dhinac u dhici doonaan. Vini Juniors, Vinicius raaligelintiisii waa la wacay, raaligelin oo bixiyey, inkastoo Xabi ou sheegay raaligelintii ou bixiyey magacii macallinka inuusan ku soo qaadan oo ku xusin. Ayadana meel fiicanay maree oo waxay rabaan Real Madrid in waxa la dhammeeyo khilaafka Xabi Alonso iyo Vinicius si loo guda galo Vinicius in la kordhiyo waktigiisa oo loo sameeyo muddo kordhin kale si la usii joogo Real Madrid, ousan arrintiisa aysan u xumaanin. Waxaan leeyahay marka taasna waa arki doonaa. Wixii la soo ciyaaray waa waxaan ognahay. Waxaan leeyahay marka maxaa cusub? Messi Sacuudiga oo sheegay inay Messi u diideen inuu Sacuudi Carabiya ka ciyaaro. Waxay dhaheen Sacuudi Carabiya ma ahan meel tababar lagu qaato, sumcaddana way dileen. Wuxuu rabay ay yidhaahdeen 4ta bilood inta ciyaaraha adduunka ka dhiman inuu meeshan ka ciyaaro, taasna ma ogolin. Shuruudaha kaloo keenana waxay tahay in uu soo rogay oo keena inuu kooxda asaga la ciyaaraysa iyo dadkiisa asaga oo wato oo koox asaga oo wato ay tahay. Waxaana leenahay dheh Sacuudiga meel tababar ciyaaraha adduunka loogu diyaar garoobo ma ahan, sumcaddana ma u ogolin, sumcaddaa ku dhimanayso, xiriirkaa sumcaddiisaa ku dhimanayso. Marka saasaan u diidnay dheh shuruudaha adag iyo inuu rababa inuu joogo inta ciyaaraha adduunka ka dhiman, taasna ma yeelaynay dheheen. Cristiano Ronaldo inkastoo guuldareystay, waxaa la leeyahay wax badan haddana labada koob oo kale u tartamaa. Waa isdiyaarisow galayba si uu labada koob oo kale ugu tartamo. Manchester City way soo noqotay, ciyaartooydoodii way soo noqdeen. Nin cajiiba oo cajiib ah, laacibkan Faransiiska wuxuu yahay sidii uga soo noqdo. Waxaan isleeyahay haddii macallinka uu siiyo chance, wax badanoo qaban doonaa, wax badanoo isbeddelou soo kordhin doonaa. Baasaskiisa waa cajiib. Baaska aan arkaynay ee Marmoush siiyey sharkii, Marmoush baaskau siiyey oo goolka Marmoushna u bedelay waxay ahayd cajiib. Waa taatikooyinka De Bruyne. Waxaad is leedahay ninkan farsamooyinkiisaba wuxuu soo minguuriyey, waa De Bruyne yar. Marka haddii aan waxaan is leeyahay marka haddii chance la siiyo Manchester City, ninkan way ku faa'iidi doontaa oo la ciyaarsiiyo, inkastoo Arteta oo maalinba dad ciyaarsiiyo, taasna ay tahay dhibaato, kooxda aysan isla qabsan doonin oo raaligelin wado. Inaad dad raaligeliso iyo inaad koox adag samaysato oo wakti walba ciyaarta waa big different.
Marka waxaan leeyahay ninkaas Cherki haddii wakti fiican la siiyo ou ciyaaro, isbeddel muuqdo oo kooxda Manchester kusoo kordhin doonaa, wax badanna wuu samayn doonaa. Marka waxaasoo dhan wixii ka soo koran arkaynaa, wix cusubna waa isla socon doonaa. Aad iyo aadaa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.